Waalidiintiinii baan nahay annagu maanta dhallinyarta halkan hor fadhida. Dalka waa laga sheekeeyey, halku ka soo bilaabay jaamacadda maalintaan ka sheekeeyno iyo maanta halka la marayo waxa weeyaan waa kaafiya kala dheeri. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa ardayda. Waxaan kaloo hambalyaynayaa waalidka la daba joogay heedalka iyo hawsha la daba joogay ee u soo dhabar adeegay isaguna inuu ilaa barbaarintii ilaa maanta inuu ilmihii soo gaadhsiiyo heer jaamacad ka baxo oo ka mid noqdo aqoon-yahanada Somaliland. Sharaf weyn iyo farxad bay tahay maanta inaan ka soo qayb galo qalinjebinta sideedaad ee jaamacadda Frantz Fanon oo runtii lagu dheeraaday taariikhdeeda iyo asaaskeeda iyo qiimaha hogaamiyaha ama aasaasaha jaamacaddu leeyahay lagu dheeraaday. Marka hore waxaan aad maanta ay tahay maalin taariikhdu ay tahay ku suntan ardayda faraha badan leh halka ka qalin jebinaysa maanta. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa adkaysigii muddada dheer soo adkaysteen inay dhammaystaan jaamacaddani oo waxbarashadu qiimaheeda fahmay una adkaystay inay muddadii ay wax soo dhiganayeen qaybaha kala duwan ee jaamacadda. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa ardayda. Waxaan kaloo hambalyaynayaa waalidka la daba joogay heedalka iyo hawsha la daba joogay ee u soo dhabar adeegay isaguna inuu ilaa barbaarintii ilaa maanta inuu ilmihii soo gaadhsiiyo heer jaamacad ka baxo oo ka mid noqdo aqoon-yahanada Somaliland. Waxaan kaloo aad iyo aad u hambalyaynaya una ducaynayaa macallinka, macallimiinta iyo aasaasaha jaamacadda ee iyaguna soo geliyey dadaalka weyn. Macallinku waa kii ay tiri diinteenna ama marka lagu darayo laga tego Ilaahaygeena abuuray iyo rasuulkiisii iyo waalidiinta cidda soo raacda ayaa afraadna inay macallinka tahay. Waad la socotaanoo waxaa la gaadhsiiyey inuu kaada mucallim an yakuuna rasuulan, in macallinku yahay rasuul macnihi Ilaahay soo diray. Dee ummaddan buu rasuul yahayoo fariintii cilmigii ayuu macallinku u gudbinayaa marba jiilba jiil ka dambeeya. Waa ragga macallimiintu iyo waxaa la dhahdaa qolada abwaanadu waa qolada da'dooda xitaa muuqaninoo mar kasta farxadda iyo dhalinta ay ku dhex jiraan darteed iyo maaragtay halkani sharaxaadda faraha badan iyo cilmiga ay ka warramayaan waxay u keentaa inuu ninkaas gaboobinba oo mar walba macallinkaagii kugu dhigi jiray 50 sano ka hor maanta markaad aragto daadiisa halkuma joogtaa. Macallimiintana aad baan runtii ugu ducaynaya, runtii way naga mudan yihiin. Gaar ahaan waxaynu u ducaynaynaa ilaa caafimaadka u daaya caqligaba. Nin kastoo inaga mid ihi saacaddiisu ka tegi doonaa adduunyadani. Doctor Bulxan oo aada looga sheekeeyey taariikhdiisa iyo halganka uu soo maray. Waxaad soo ogaataan dhalinyaray, waxaa hadal la shubayaa inta murtida ka qaatoo inaad waxaa laydinka rabaa maanta jaamacadda haddaad ka baxdeen waa kow inaad aqoontiisii wadataan intii aad wadan kartaan. Laba, sabir badan inaad yeelataan, sababtoo ah waxaad soo gasheen noloshii adduunyada. Nolosha adduunyaduna caqabado fara badan ayay leedahay. Waxaana ku darsanaa shaqadaada iyo hawsha ku jirtana, saa uu sheegay brofesorku, inaad mar walba samafalku kuu garab socdo. Qof kasta oo waalidkiisa iyo ehelkiisa iyo mujtamaciisa ka qaba duca ka qabay si dhib yar buu meel u gaadhaa. Haddaan anigu aynu hor joogo maanta madaxweyne ku-xigeenkii qaranka Somaliland, haddaan ka sheekeeyo in yaroo kooban oo samafalku qiimaha uu leeyahay iyo siduu qofku bini aadamku adduunyadana ugu heli karo markaaba aakhirana ugu taalo. Jaamacaddan maanta aan ka hadlayna wada joogno, aasaaskii magaca jaamacad la yidhahdo wuxuu ka bilaabmay Camuud oo ku taalla magaalada Boorama. Aasaasayaasha baa ka mid ahaanu jaamacadda. Injineerkii markii iyadoo wakhtigaa maanta lacagi jirin oo wax yaroo kooban la helay, anigoo aan nin injineero contractoro qandaraasi qaata.
Odayaal waaweyn oo 80 jir ah oo hawshaasi sidai jaamacadda loo dhisi lahaa u soo tafxaytay. Markay lacagtii wax kooban noqotay, iskuulkii sare ee Camuudna la yidhi, Allah u naxariistay madaxweynihii wakhtigaasi Cigaal uu ku wareejiyo, yidhi ha laga dhiga jaamacadda, ayaa la yidhi, Cabdiraxmaanow, qandaraas aan kugu siino. Waxaan anu qandaraas ku qaadan maayo, waxaan I will supervise freely baan idhi, si free aan u supervise gareeya, lacagtiina haysta oo ku shaqeeya. Waxaa dhacday in foremankii igu hooseeyey maalin sabtiyaa shaqadii bilaabay. Ninkii igu hooseeyey foremankii waktiga dee kaga tegi lahaa shaqada ayaa maalintii subaxii markaan kala lahay shaqadiina qaybinay ayaa xanuunsaday. 4 maalmood, sabti ilaa Arbaca, ayuu soo ayaa ninkii soo kici waayey. Waan ku yar daalay. Subax maalintii baan ku uri qoladii shaqaynaysay, war Khamiista iyo Jimcaha iska fadhiya, inoo soo kaca foormaankuna, anna waan yar daalee, sabta inoo haato. Waan soo dhacdhacay galabtii Arbacaad, meherad baan galo, joornaal dul yaallaan arkay. Ninkii nin u baahnaan raadinayay hor yaallay miiskiisa oo Jamhuuriya ah. Kolkaas siyaasi baan hayne, waxaan rogay qaybtii tenderiska ee tartanada lagu soo qoro. Saasaan u ego, waxaa ku qoran waa markii UNDP de ay ka soo wareegtay Boorama iyo Gabiley ee Hargeysa degtay ee caasimadda u soo wareegtay. Waxaa ku qoran tender ah in lagu dayactirayo iyo qalab loo keenayo dugsiga Madheere ee lagu tababaro ciidankeena ama booliiskeena ayaa saa ka arkay. Subaxii baa soo kallahoo qandaraaskii baan warqadii baan qaatay. Odayaashii ducadoodii waxaan ku helay 7 cisho gudahood qandaraaskii ugu badnaa UN ka helo. Markaa Boorama joogaya kii ugu badnaa 25,000 waxbuu ahaa. Qandaraaskii ugu badnaa oo 45,000 oo dollara ayaan kaga guulaystay, oo iyagoo reer Hargeysa 22 bidharaan keliya ka hay reer Awdal ayaan ku guulaystay. Macni waxay tusayaa haddaad bini aadamkaas bulshadaada mar walba nin ku dhex jiro, wixii wanaagsanna la qabta, wixii xunna iskaga maydha, iskaga baydha. Tusaale waxay noo heesta ninkaasi, heesta Wadan la dhahayo, wixii dhacayaba dhankaaga qabso, afkaaga ka dhow, yani wixii xunna ka baydha leeyahay, wixii wanaagsanna aynu wada qabanno. Waa sabab, waa qofka biniaadamkaa qaybsanoo nina wixii kaste wanaagsan lagu raacayaa, wixii xunna ka baydhaya. Dadna inta xun wax kastoo horumar la bilaabayo wuxuu leeyahay macaarid buu leeyahay. Berigaa jaamacadda la furayey, raggii jaamacadaha soo maro dhan waxay lahaayeen suuragal maaha jaamacad la sameeyo, caqabad badan bay lahayd. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, waalidiintiinii baan nahay annagu maanta dhallinyarta halka noor fadhida. Dalka waa laga sheekeeyay, halka soo bilaabay jaamacadda maalintaan ka sheekeynayno iyo maanta halka la marayo waxa weeyaan waa kaafiya kala dheeri. Waxaa lagu fadhiistay kuraasta jaban iskuullada garaysa, waxaa lagu fadhiisan jiray daasadaha caalamiyaduhu lagu fadhiisanayay. Waxaa halkaas soo gaadhsiiyey aabbayaa awooyaashiin iyo aabbayaashiin iyo adeeradii baa soo gaadhsiiyey. Sidaa nin dibadda uga yimaada iyo nin gudaha joogaba, annagu dadkii habeenaan waddan ka maqnayn ee wixii dhib ka dhacaya dheefa ka qayb ahaa baan nahay. Dhismahan asaa dalka la garab joogay. Cid kasta oo saas yeeshaana meel bay gaadhaysaa. Marka waxaa leeyahay dhalinyaray, dalkeennu insha Allahu wixii naga dhimano hagaa waa dhammaystirmi. Inaad sabir u yeelataan oo dadaashaan, cidlana aad fadhiyin, intaad aad shaqo helaysana aad cilmiga sii kordhisataan.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.